Liverpool caawa waxaa lagu xidhay haddii laga badiyo in tababaraha Arne Slot meesha laga saaro oo la eriyo. Liverpool weli waxaan moodaa inaanu line up isla helin amba uu isagu shaxda khaldayo tababaraha Arne Slot. Waayo playoffku waa caqabad ku imanaysa in haddii koox inta lagu dhufto hadhow laga reebo wareeg 16-ka aayad gudbin. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamaya meel ba joogaan. Caawa waxaan ka hadlaynaa kulanka u dhexeeya Marseille iyo Liverpool. Liverpool caawa waxaa lagu xidhay haddii laga badiyo in tababaraha Arne Slot meesha laga saaro oo la eriyo. Saa daraaddeed 12 dhibcood bay leeyihiin oo kan sagaal bay ku jiraan, xaggay sagaal dhibcood ay leedahay kooxda Marseille. Saa daraaddeed haddii xitaa baraajo gasho caawa khatar bay gelaysaa, waayo tababar Alonso oo laga eriyey kooxdaasi Real Madrid ayaa la doonayaa oo la leeyahay wuxuu joogaa magaalada Liverpool inuu qabsado. Liverpool khatar bay ku jirtaa, inkastoo la leeyahay Maxamed Salah ayaa soo noqday oo la leeyahay kulanka Marseille buu ciyaaraya oo lagu soo bilaabaya amba bedel buu soo gelaya oo la leeyahay waa sidaas. Saa daraaddeed Marseille, Liverpool weli waxaan moodaa inaanu line up isla helin amba uu isagu shaxda khaldayo tababaraha Arne Slot. Saddexdii ciyaarood dambeeyey markuu baraajiyey, hal ciyaar buu badiyey afartii ciyaarood u dambeeyey. Waxaa la leeyahay sagaal ciyaarood lagama badin, waa unbeaten, laakiinse baraajooyinka badan iyo saddex ciyaarood ka mid uu badiyey. Saa daraaddeed weli isagoo kakabana meesha kusii haya oo ciyaartooyda Holandiiska ciyaarsiinaya ayuu haddana weli aanu line up meeshii keenin. Saa daraaddeed tababar Arne Slot caawa hadduu shaxdiisa ugu wanaagsan kusoo galo, waxa laga yaabaa inuu isbadbaadiyo oo badiyo oo 12 dhibcood tago. Marka Marseillena way ka go'an tahay inay iyaduna sagaal dhibcood maadaama ay leedahay oo ay play offka ka qayb gasho, markaas in la qabtana waa suuragal. Kooxda Chelsea oo la ciyaarsa kooxda la dhahdo Pafos oo iyaduna doonaysa in Chelsea maadaama 10 dhibcood leedahay iyaduna inay badiso, maadaama guriga joogto, oo 13 dhibcood tagto play offka ay doonaysa inay ka cararto maadaama laba ciyaar harsan yihiin. Waayo play offku waa caqabad ku imanaysa in haddii koox inta lagu dhufto hadhow laga reebo wareeg 16-ka aayad gudbin. Marka Chelsea waxay doonaysaa ciyaartan inay Pafos ka badiso, ciyaar ka dambaysan ay badiso oo 16 dhibcood tagto oo ay sideed u sarreeya ka qayb gasho, haddii kalena play offka ay kasoo qayb gasho. Chelsea way ciyaartaa inay waxaan rajaynaynaa inay badin karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.